Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweynaa Somaliland oo war culus ka soo saartay xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaaga. Somaliland waxay haddaasi dusha u saartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Master Karaash. Waan idiin soo gudbin doonaa dilal kala duwan oo saacadihii u dambeeyey ka dhacay gobolka Sanaaga. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo si adag uga hadashay ciidamo ka imanaya dalka Masar oo qayb ka noqonaya ciidamada loogu yeedho inay nabad ilaalin u yihiin Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo weyna. Waxay ka hadleen arrinta duulimaadyada iyo sidoo kale xayiraadihii dhanka internetka iyo sidoo kale diyaaradaha duulimaadyada Hargeysa imanaya ay saareen iyo go'aamadii soo baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ninka maamula hay-adda duulimaadka Soomaaliya oo wareysi bixiyey islamarkaasina la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan saaxiibayaal kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV oo idin diyaar idin yahay. Halkan waxaan kusoo gudbinaa warar degdeg ah. Fadlan subscribe noo saar, kambalelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. La wadaag saaxiibkaaga iyo asxaabtaada iyo dadka faamiligaaga si ay warkan u dhugtaan xaqiiqada rasmiga ah jirta. Aan ku bilaabe, xaaladda gobolka Sanaaga ayaa ah mid aada u kacsan, islamarkaasina magaalada Ceerigaabo bandawi ay kusoo rogtay Somaliland ayaa ka hirgalay. Somaliland waxay daboolka ka rogtay in xaaladda gobolka Sanaaga ay dabada ka riixayaan dad Somaliland diid ah, islamarkaasna ay doonayaan inay burburiyaan nabadda taalla gobolkaasi. Dadka walaalaha xigtada ah, ood wadaagga ah, dariska ah, daaqwadaagga ah ee halkaasi wada degana in dab laga dhexshido doonayaan. Somaliland waxay ku eedeysay arrinkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Master Karaash. Axmed Karaash ayaa marar kala duwan waxuu warbaahinta ka sheegay oo uu caddeystay inay doonayaan inay gobolka Sanaaga ay xoreeyaan, maadaama SSC Khaatumo si weyn u sheegato gobolkaasi, magacoodama SSC Khaatumo uu yahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadda waxaa la doonayaa in dagaal weyn laga huriyo, islamarkaasina halkaasi sidii Laascanood kale ka dhacdo. Laakiinse Somaliland arrintaasi si weyn ayay uga gaashaamatay, waxayna sheegtay inaynay marnaba aqbalaynin in dadkaas xigtada laisku diro. Somaliland bando ayay soo rogtay, bandowga ay soo rogtayna waa uu ka hilgalay caawa Ceerigaabo. Hadda magaalada wararka naga soo gaadhaya ee Wargooba helay waxay tibaaxayaan in ay tahay mid amniya oo degan, islamarkaasna amnigeedu yahay mid nabada ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo Somaliland ayaa warfidiyeenka la hadlay maanta, waxayna sheegeen in magaalada bandow lagu soo rogay. Waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda.
Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelkii isxilqaamayay ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta Sanaag. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Ceerigaabo dhexdeeda.
Marxuumiintaas Ilaahay baan u weydiinaynaa iyagana samir iyo iimaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan magaalada Ceerigaabo, waxayna deeqay ugu filan waa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa baleba beleda ugu horeysa baa ugu yar inaynu nabadgelyada ku fara adeygno, ilaalino. Waa ogeydeen marxalado badan oo ad adag oo qadhaadh baynu kasoo dabaalanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fidmo intaa inugu joojiyo. Waxaan dhammaan ku wargelinaynaa waayeelka isxilqaamay ee nabadgelyada ka shaqeynaya ee beelaha Habar Jecle iyo Warsangeli iyo dhammaan beelaha kale ee gobolka degan, hadday tahay Gahayle iyo hadday tahay Jibraahiil, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka nafurnimada leh ay ku jiraan. Hal weel baynu ku wada fadhinaa, halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadino insha Allahu. Ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa, waana idinkala shaqeynaynaa wax walba nabadgelyadu ku islaaxaysana meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Akhiiran waxaan ku wargelinaynaa go-aamo guddida nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey inay noqdaan arrimo budhig u ah nabadgelyada gobolka. Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hogaansami weyda. Dadka magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa ogtihiinoo magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay, xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. Mushkiladaa yar aynugu soo korodhaynayna waa suulinaynaa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa. Dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa. Ka guddi nabadgelye ahaana aada iyo aad baanu waayeelkaa mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go-aan ay gaadhay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. Ilaah baanu weydiisanaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waayeelka, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyahanka, dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaa nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambaysa. Ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saan ugu talagalnay ay u qabsoonto, dil dambe iyo dhibaatana aana yeelan. Ilaah baan weydiisanaynaa.
Waxaanu leenahay dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka hadda dhacay, ama Ceergaabo gudaheeda ha noqdaan ama Goof iyo eriyadeeda ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan, waan u tacsiinaynaa. Waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo dhammaantood. Balaayada iyo dhiigga iyo fitnadana intaa Allah inagaga joojiyo. Intaa ka bacdi, qodobadaa barasaabku akhriyey waa go-aan guddi, waana fulayaan insha Allahu tacaala. Waayeelka beelaha reer Ceerigaabo dhammaantood inay nagala shaqeeyaan baan doonaynaa. Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, Asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7da wixii dhaqdhaqaaq sameeya oo soconaya, hadduu sarkaal wato, hadduu askari wato, hadduu madax dowladeed oo shaqaale kale wato, dhammaantood waa laga xereynaya. Waxaanu faraynaa dadkaas inaan lagu dhibaatoon oo awaamiirta ay fuliyaan sidaa ay guddiga nabadgelyada uga soo baxday ay u fuliyaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa inay nala fuliyaan. Waxa kale oo iyo ka reeb intaa ka soo hadhaysa oo aanu xusaynaa, booyadaha biyaha ee dadka waraabinaya iyagu waa shaqayn karaan. Waxaa kaloo shaqayn kara baabuurta caafimaadka ee ambalaasta iyo wixii lamid a. Cid kasta oo amniga shuqul ku leh, gaadiid amni oo dowladeed ama ciidanka qaranku leeyahay ama ciidanka ilaalada xeebuhu leeyihiin ama asluubtu leedahay ama boliisku leeyahay keliya ayaa dhaqdhaqaaq u fasaxan yahay waqtigaa la sheegay. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo ay nala fuliyaan awaamirta guddiga nabadgelyada ka soo baxday, iyadoo ay danteenna wada tahay, iyadoo ay danteenna wada tahay. Waxa weeye gaadiidkaasi sidaasuu ku xayiran yahay, waanu ku joojinay.
Docda kalena Soomaaliya ayaa amaro culus ka soo saartay amaradii horeba ay duldhigtay magaalada Hargeysa, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sababta arrintaasay ku dan lahaayeen. Waxay sheegeen inayn marnaba ogolaanaynin diyaarad kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya iyo diyaaradda ku xadgudubta qarannimada Soomaaliya ay tallaabo ka qaadayaan. Wuxuu yidhi:
Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay 100% gacanta ku haysaa airspace hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Ethiopia, Kenya, jasiiradda Seychelles inta loo yaqaan. Xudkeena dhulka inuu intaas ka yaryaa waa laga yaabaa, laakiin hawadeenna waxaan la wadaagnaa xad dowladda India oo aan diyuuradaha isku wareejino, point la yidhaha Orlit oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya. Hawadeenna 60% waa bad, 40%na waa beri. Intaasoo dhan aan lacag ka soo saarnaa. Marka intaasoo dhan 100% diyuuraddii xornimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda Soomaaliya jibisay waa ka celi karnaa. Hub uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa laga celin karaa. 100% gacantay ku jirtaa dowladda. Marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay, aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, cabashooyin nala soo wadaageen. Markay galaan qeybta online-ka ah oo internetka lagu goosto tikidhada, in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan, magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan Garowe Soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay, meelaha kalena ay maaragtay macnaha wadankii xoogaa yar in laga kalluumaystay. Taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed aan dabaqno. Taas waxa internationally iyo shuruucda Soomaaliya soomkaas loo yaqaano iyo kuwa caalamiga laysla waafaqsan yahay in diyuuraddu garoonka ay ka deganayso garoonkaas uu wato magaca, mathalan Garowe aan rabaa inaad tusaale usoo qaato, magaca Garowe Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Waxaan intaa ahaynna ay yihiin sharci darro. Taas marka adduunka oo dhan ayaa nala waafaqsan, ciddaan rabno ayaanu ku ciqaabi karnaa. Marka annagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaan awaamiir waafaqsan shuruucdaas ayaan soo saarnay. Markii ay shirkadihii diyuuraduhu arkeenna, oo tan hadda aad sheegayso waxay ku socotay Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, markay arkeen documentigeena u tegey oo ay maaragtay daraasaad ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ay sharciga jebinayaan, waxayna la aqbaleen dowladda Soomaaliya in ay sharcigaas u hoggaansamaan. Aad baanan uga mahad celinaynaa labada shirkadoodba in ay maaragtay shuruucda oo adduunka u dhigan iyo kuwa Soomaaliya u dhigan ay nala ilaaliyeen. Taas ayaana keentay inaan guusha degdegaan ka gaarno.
Waxaa jiray cagajiid Ethiopia Airline ka yimid oo ay warqad kale soo qoreen oo ay leeyihiin hana la siiyo waqti dheeraad ah. Haddana warqadaad u dirtoo kale waxay ahayd inay waqtigu aan waxba loogu dari doonin. Maxaa keenay cagajiidkaas?
Waxaa laga yaabaa horta iyaga kuma dhex jiro Ethiopian Airlines. Madaxda Ethiopian Airlines wadahadal ayaa maaragtay isku dayeen inaan galno. Waxaan u cadaynay mowqifkeenna iyo ujeedada hadafka aan leenahay in shirkad ahaan Aanan wax dhibaataa ku qabin inay Soomaaliya ka ganacsadaan, inaanan ganacsigooda kasoo horjeedin, balse aanan ka tanaasuli karin shuruucda waddanka u dhigan. Taas ayaana ku hogaamisay inay go-aan deg dega gaaraan. Emailka wuxuu noo soo dhacay maalintii Jimcaha 8 saac oo duhurnimo ayuu noo soo dhacay, markaan khudba Jimcada kasoo baxnay maalin Jimcaha. Habeenkaas Jimcaha warqadda diidmada ah ayaan dirnay oo caddaynaysa mowqifka Soomaaliya in aanay ka tanaasulayn. Taasna waxay ku qoran tahay shuruucda duulista rayidka. Marka annagoo taas tixraacayna ayaan dhahnay waa ka xunnahay, laakiin marna meel ugama soconno, mana ka tanaasulayno. Waa in la fuliyaa. Haddii la fuli waayana XYZ ciqaaba ayaa ka dhalanaysa. Marka tii ayagoo qadarinaya miisaanka iyo tanka ay leedahay iyo telefoonadii nagula hadlayeen, waxay go-aan ku gaareen inay shuruucda Soomaaliya si buuxda uga hogaansamaan. Iyagana waa uga mahad celinayna, waana jecelnahay in diyuurado badan waddan kusoo kordhaan, tartanku bato, tikidho jaban ay shacabkeenu helaan, dakhli badan uu u xeroodo dowladda Soomaaliya, taasna ay keento shaqo abuur badan oo u yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed.